Ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo galay maalintii labaad ayaa xisbiga Kulmiye iyo musharixiintiisa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay isku soo bax ballaadhan ay ka dhigeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, waxaana ay taageerayaashu wateen astaamaha lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Awdal. Isku soo baxan oo ay kala soo qaybgaleen wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maamulka gobolka ka heer degmo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, heer degmo, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxaana taageerayaashii halkaasi ka hadlay la hadlay wasiiro, mas-uuliyiinta maamulka xisbiga Kulmiye ee heer gobol, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo cuqaal. Dhammaantoodna waxa ay u mahadnaqeen taageerayaashii isku soo baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiinna u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga Kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkani waxaa ka muuqata inay taageerayaashu u soo hureen dadaal badan iyo ay u muujiyeen musharaxiintoodii inay maalinta 31-ka May ay u sii doonaan codkooga. Cadceeddaa walaalayaal kulul, hadalkama badanayno, waan idiinka mahadnaqaynaa sidaad u soo gelbiseen, waa idku mahadsantihiin.
Sidaad ugu hiilisaan fartana ugu hiiliya.
Kulmiyow kaalay, kob waliba joogoo Kulmiyow kaalay, halka kaa xabahayo Kulmiyow kaalay, khayriyada kaalay, khayriyada kaalay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Annagu ammaanka waan jecel lahay. Hadda mucaaradku hadday xuduudda dhaafaanna, amnigii baan haysanna, waannu xidhxidhaynaa. Sidaana awgeed waxaan soo dhowaynaynaa musharaxiinta, waxaana leeyahay ha la ilaaliyo dhaqanka iyo nabadgelyada iyo anshaxa la ilaaliyo.
Sharaftaleed u soo baxdeen eed xildhibaanadiina u galbinayseen, maalinta codayntana waa inaad bartaa ku ogaataan xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xulay dad dhallinyaro aad u qiimo badan iyo mas-uuliyiin qiimo badan oo idinku soo xulay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Runtii waxay ka muuqataa fagaarayaashaan taagannahay.
Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintaasaa inoo hadhay, si fiican baad yeesheen, maalintaana guul baan idin rajayna.
Sidai madaxdii horeba inii sheegeen, inaad cududiinna muujisaan maalinta 31-ka ood codkiinna si fiican u siisaan si aynu guul uga soo hoyno, aynu qayb lixaad leh uga qaadanno golaha wakiilada iyo
Waxaan ka cudur daaranayaa baahida halkani ka muuqata ee ay muujiyeen inay khayryadii u baahan tahay in la kordhiyo, waayo maanta halkan waxaa muuqda dadweyne halkan iman kari waayey oo ay khayryadu qaadi kari weyday.
Santihiin ka soo qaybgalka iyo diyaargarowga aad samayseen, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waa ku ammaanantiin, guul baanaanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mahadnaq badan baan inii jeedinaynaa. Maalinta 31-ka Mey ee ah maalinta codka lagu hubsanayo, nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka. Taasaanu runtii ugu boorinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay murashaxiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku moog tahay aw guriga idin leeyahay in dadkiinnii aw sidaa idiin daba joogsado.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.